Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii degdeg ahaa ee saacadihii ugu dambeysay ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan tabinteenna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u sheegay islamarkaana ku hanjabay in tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya la qaadi doono. Wuxuuna fariin u diray Somaliland, Israel iyo Imaaraadka Carabta go-aankii guud ahaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku baabi'isay heshiisyadii Israel, waa heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta ayuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wax ku kalifay dowladiisa iyo khataro waaweyn oo dhinaca amniga ah oo Imaaraadku ay ku foogan tahay. Qodobada kale ee aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamada BSF oo si toos ah ugu biiray dagaalka difaaca qarannimada Soomaaliya, iyaga oo maanta wata gaadiid nooca dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxay gaareen magaalada Laascaanood, halkaas oo xudun u noqon doonto difaaca midnimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka soconaya ayaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cirrana madaxtooyada waxa uu ku qaabilay dhammaan wasiiradii dhinaca arrimaha dibadda maamulka Somaliland soo maamulay. Waxyaabihii kulankan looga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo natiijooyinka la xiriira in ay dunida laga sii iibiyo aqoonsiga Somaliland ee Israel dhabahaasi ay qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi iyo sidoo kale intaynu ku guda jirno baahintanna waxaad daawan doontaan wararka degdega ah ee soo kordha. Soo dhawaada mar kale saaxiibyaal. Aan idin xusuusiyo inaad barteena YouTube-ka aad kusoo biirtaan oo subscribe saarataan, qaybta gambaleelka aad furataan si ay idinkugu soo dhacaan wararka, warbixinada, muuqaalada aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u muuqatay hanjabaad waxa uu u jeediyey Somaliland, Israel iyo Imaaraadka oo dhammaantooda uu ku eedeeyey inay qaadayaan dhabbo ay khatar tahay islamarkaana dhaawici karta midnimada, xasiloonida gobolkana ay ku tahay dhaawac weyn oo dhinaca ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeediyey khudbad soconaysa 7 daqiiqo oo uu kaga hadlayay xaaladda la xiriirta aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland iyo saameyntii ka dhalatay waxaa ku kalifay dowladiisu in ay guud ahaan baabi'iso heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la ahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore waxa uu soo bandhigay oo uu ka hadlay dadaaladii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed oo ay sameysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xidhiidhay in gebi ahaanba ay ka hortagto tallaabadii guracaneed ee Israel ay Somaliland ugu aqoonsatay dal gaar ah iyo in ay sii baahdo aragtida ku salaysan ee dunida kasii gadayso Israel ah in Somaliland ay tahay dal gaar ah, taageerana ay dunida uga baadi goobto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadaalo diblomaasiyadeed oo guulo wax ku owl ah ay dowladda ka soo hoyisay arrintaas. Uu sheegay mar uu isdul taagay waxa sababta u ah ee keenay in Imaaraadka Carabta heshiisyadii ay kula jirtay ay dowladda federaalka Soomaaliya baabi'iso, ka gadaal markii shalay kulankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu soo saaray amaba laga soo saaray go-aano arrintan la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga mahadceliyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in mar kasta mudnaanta koowaad ay tahay uusan ka gorgortameynin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in golaha wasiirada arrintan ay qaateen ay ka dambeysay in Imaaraadka Carabta saaxiibtinimadii heshiiskii kala dhexeeyey ay iyagu baabi'iyeen oo dhan kale ay u rogeen oo ay isticmaalayeen dhabbo halis gelin karta qarnimadeenna, islamarkaana halis ku ah amniga guud ee dalka. Madaxweynaha wuxuu sheegay in dhowr jeer ay saraakiisha Imaaraadka arrintan ay kala hadleen oo ay kaga digeen oo ay Imaaraadku ku fooganaayeen waxaa loogu yeeray aqoonsiga ay Somaliland dunida ay ka doonayaan inay ka gadaan oo ay Israel dhabahaas iyadu kusoo hagtay, islamarkaana dowlado kale oo saaxiib la ah Soomaaliya ay ku qalqaalinayeen in iyana ay qaybtooda ka qaataan waxa loogu yeeray aqoonsiga oo ay Somaliland kala qayb qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku goodiyey in dowladiisu ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagu badbaadinayay qarannimada Soomaaliya, cidna aan looga heebsanaynin, isagoo oo sheegay in go-aanada ay gaarayso dowladiisu aysan shakhsi gaar ah aysan cadaawad ku abuureynin, una muuqatay inuu u jawaabayay hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo dhammaantooda qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada si adag u diiday, islamarkaana ku baaqay in deegaanadooda ay kusii nagaadaan.
Xubnaha u dhashay Imaaraadka ee shaqooyinka ka haya dekedaha Boosaaso, Kismaayo iyo Berbera, oo intuba ay sheegeen in heshiise iga gaar u ah ay la galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu digniin cad ugu diray Imaaraadka Carabta, Israa'il iyo Somaliland, oo uu sheegay in dhammaantooda ay ka wada shaqeynayaan in dadka Soomaaliyeed la kala dhantaalo, cidna aysan ka aqbali doonin, oo Soomaaliya ay Soomaali leedahay, guushuna ay tahay midda ugu soo dhow ay hiigsanayaan dadka Soomaaliyeed. Ayuuna rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee xooggan, isagoo uu u mahadceliyey dowladaha taageerada lixaadka leh ee ay ka helayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geesta kale hoosta ka xariiqay in tallaabooyinka la qaadayo ay noqon doonaan kuwo la xiriira difaaca qaranka, oo ay tahay haddii xitaa loo baahdo in awood ciidan la isticmaalo, oo kol hore uu sheegay oo military ah, ay toos ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya diyaar ugu yihiin inay u howlgalaan. Geesta kale, magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, oo wafuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qulqulayso, maanta waxaa halkaasi gaaray ciidamada BSF oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Puntland, waxaana ciidankan la sheegay inay qayb ka noqon doonaan qadiyadda difaaca qarannimada Soomaaliya. Ciidankan aragti ahaan Siciid Cabdilaahi Deni aad ayay uga bidiidsan yihiin, waxaana ay halkaasi u gaareen xiriir ay la leeyihiin oo wanaagsan taliyihii hore ee ciidankan, iminkana ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Asadiyaano. Gaadiidka nooca dagaalka ah oo ay ku rakaban yihiin hubka noociisa culus iyo si la mid ah waxa ay halkaasi ay ku gaareen iyaga oo ciidankan wata gaadiidka iyo hubka fara badan, oo ay ka muuqatay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay qaybtooda ka qaataan difaaca qarannimada Soomaaliya. Laascaanood oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana maanta ay gaareen oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxayna qayb ka yihiin ciidamo maalmihii ugu dambeysay ku qulqulaya Laascaanood oo xudun u noqonaysa difaaca midnimada Soomaaliya. Ciidamadan waxa uu qorshuhu yahay inay u dhaqaaqaan deegaanada kale ee gobolada Sanaag iyo si lamid ah Tog Dheer, oo ay toos u gaari doonaan, isla markaana ay ka hortegi doonaan waxaa loogu yeeray saldhig military oo Israel ka sameysanayso qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Waxaana dadaalka ugu badan ee arrintan ku qotamo bixinaya xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Isaga oo Laascaanood taagan ayuu si cad u sheegay inay difaaci doonaan qarannimada Soomaaliya. Waxaase muuqata in la diyaariyey cudud ciidan oo xooggan oo fulin doona howlgalka loogu magacdaray dhowrista midnimada Soomaaliya, oo si toos ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya markan ay ugu dhaqaaqayaan, oo ay tahay mid ka mid ah waajibaadkii ay u dhaarteen. Si kastaba haatee, Laascaanood dhaqdhaqaaqi ciidan oo xooggan ayaa ka soconaya, waxaana halkaasi ay maalmaha soo aadan ay noqon doontaa xudunta ilaalinta midnimada Soomaaliya, oo magaalada Laascaanood lagu suntay inay tahay magaalo dadkeedu ay u dirireen amaba ay u dagaalameen helidda midnimo taam ah iyo inay diideen goonigosadka ay Somaliland dooneysay. Laascaanood waxay ka mid ahayd deegaanadii ay Somaliland maamuleysay, waxaase 2023kii lagu guuleystay in gacanta guud ahaan Somaliland laga saaro kadib kacdoon ay sameeyeen dadka deegaanka oo is abaabulay kana soo horjeesteen in gooni goosad ay noqdaan, Soomaaliyana ay doonayaan inay ka mid ahaadaan oo aysan dhinacna uga leexanaynin. Si kastaba ahaatee, ciidamada BSF ee gaaray magaalada Laascaanood waxay abuurtay hadalheen fara badan xilligan xasaasiga ah, iyagoo ka ambabaxay Laascaanood maray Garowe ayay isku day la xiriira is-hor istaag ay sameeyeen ciidamada maamulka Puntland. Hase ahaatee, cabsi xoogan ayaa soo wajahday xubnihii doonayay inay is-hor istaagga ku sameeyaan, oo markii dambe xoguhu waxay tilmaamayaan in Deni uu amray in ciidanka aan la hor istaagin si uusan halkaasi dagaal uga dhicin. Puntland iminkan waxay ku dadaalaysaa, sida macluumaadku ay sheegayaan, xakameynta dadka ka baxaya deegaanadeeda ee ku socda dhinaca Laascaanood, waxaana ciidamo fara badan loo daadgureeyey dhinaca kontaroolka laga soo galo magaalada Garowe, oo ay doonayaan in halkaasi ay xakameyn xoogan ay ka sameeyaan oo la xiriira inaysan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso dadka ka safraya aysan tegin Laascaanood oo aysan qayb ka noqon arrintan, oo Puntland ay u aragto walaac hor leh oo ku aadan maamulkeeda inuu halis ku yahay.
Markan haddii aynu eegnana isla macluumaadka kale ee warkeenna qaybta ka ah ee aan halkan idinkugu baahiyey, wasiiradii soo maray dhinaca arrimaha dibadda ah ee Somaliland ayuu la shiray Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, isagoo oo usoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay, natiijooyinkii ka soo baxay tan iyo markii Israa'iil ay u aqoonsatay dal Soomaaliya ka madax bannaan Somaliland, caqabadihii ay wajaheen iyo in warbixinno ku qotoma aragtidooda la xiriira sidii dunida looga sii gadi lahaa arrinta la xiriira ee dhinaca aqoonsiga oo ay Somaliland ka baadigoobayso dunida iyo sidii taageero loogu heli lahaa dhabaha Israa'iil u qaaday arrintan aqoonsiga ah. Waxaana wararku ay sheegayaan in xubnahan ay soo bandhigeen doorkii ay ku lahaayeen ictiraaf raadinta Somaliland ee sanadaha badan ay kasoo shaqeynayeen, waxaana iminkan iyaguna ay qaateen doorkooda la xiriira xiriirada dhinaca diblomaasiyadda inay qaadan doonaan. Ciro ayaa ka dalbaday xubnahan inay si dhow ula shaqeeyaan oo talooyinkooda iyo tusaalayaasha ay hayaan ay ku biiriyaan, iminkanse uu u tilmaamay in ay soo bidhaantay islamarkaana ay Somaliland helayso aqoonsi buuxda oo dunidu ay si guud u ictiraafi doonto maalmaha soo aadan. Ayuu sheegay in dalal badan oo qaaradda Afrika iyo kuwa Carbeedba ay ku dhiiran doonaan soo qaadidda dhabaha Israel ay qaaday, isagoo oo Israel kaga mahadceliyey oo kulankan ka xusay in ay Somaliland waxa ay muddo ku riyooneysay ay riyadoodii u rumeeyeen. Kulamadan ka soconaya magaalada Hargeysa ee uu wada Cabdiraxmaan Ciro waxay kusoo aadeysaa xilli weji kale uu yeeshay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, abaabullo ciidan oo xooggan iyo dhinaca dagaalka diblomaasiyadda ku qotoma dhinacyadan marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena muuqaalkan. Haddii aad ilaa gunaanadka muuqaalkan aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaynaa daawadayaasheena qiimaha badanow. Waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.